اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى halkan waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Alacraaf. Suuratu Alacraaf waa suuradda ugu dheer suuradaha Maka ku soo degay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo bandhigay nebiyada iyo warkoodii ayuu ku soo bandhigay. Waxay la mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Waxay ka hadlaysaa asalka diinta Islaamka oo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isa soo bixinta qiyaamaha iyo xisaabta, iyo Ilaahay isagoo ka warramaya risaaladii uu diray ee Nebiyullaahi Maxamed iyo nebiyada kaleba. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay kelimaad mucjiso ah ama kelmadda u horeysa oo tacjiisul Qur'aan la yidhaahdo, alif laam miim saad, oo Carabtu aysan ku hadli jirin, dabadeedna ay micnaheedii garan waayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala taas ayuu kaga hadlay, waxayna tusaysaa Allah nicmadiisa Raxmaanka uu insaanka ku manaystay, ayna tahay inay Islaamka iyo diinta Islaamka qabsadaan say u liibaanaan. Suuraddu waxay dhinac kale ka fiirisay abuurista Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo khalqigani uu ka soo farcamay oo aabbe keliya. Siduu Ilaahay u karaameeyey bay Allah uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta uu ugu sujuudsiiyey, dabadeedna ummaddan wuxuu uga digay iyo Nebiyullaahi Aadam iyo carruurtiisaba wuxuu uga digay kaydka iyo khiyaamada shaydaanka oo u fadhiisanaya dariiqa xaqa ah shaydaanku si uu uga fogeeyo xaqa iyo diinta Islaamka, Ilaahayna uu uga fogeeyo ilmo Nebi Aadam. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu kaga hadlay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis, Ilaahay ha nacladee, iyo sidii Nebiyullaahi Aadam jannada looga soo saaro oo Ibliis uu khiyaameeyey, dabadeedna uu dhulka ugu soo degtay. Waxay tusaysaa xaqa iyo baadilka iyo khayrka iyo sharka loolanka ka dhexeeya. Waxay kaloo tusaysaa kaydka Ibliis iyo sida uu Nebi Ibraahim iyo carruurtiisa cadaawadda ugu hayo. Allah subxaanahu wa tacaala markaa ilmo Nebi Aadam ayuu u caddeeyey cadaawadda Ibliisu hayo. Afar jeer buu suuraddan Ilaahay kaga hadlay: yaa bani Aadama, ilmo Nebi Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu, shaydaanku yuu idin fidnayn, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, siduu aabbihiin iyo hooyadiin jannada uga soo saaray.
Saas yuu idiin khiyaamayn buu Allah kaga hadlay digniinta Ilaahay uu siinayo ilmo Nebi Aadamna waa cadaawadda Ibliisu hayo iyo sida uu u doonayo inuu shareecada iyo khayrka iyo jannada uga simbiriirixiyo. Allah afar jeer buu ilmo Nebi Aadam suuraddan ugu dhawaaqay, yaa banii Aadama, oo aayaddaa aynu akhrinay ay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo suuraddan ku sheegay maalinta qiyaame iyo marka laysu iman doono dadku inay u kala bixi doonaan saddex qolo: ehlu janno iyo ehlu naar iyo qolo asxaabul acraaf la yidhaahdo oo jannada iyo naarta dhexdooda istaagi doona, oo suuraddan lagu magacaabay Suuratul Acraaf. Waxa weeye waa meel maalinta qiyaamaysa soo bixintii iyo xisaabtii xaqiiqada ahayd laga helayo, iyadoo markaa aanay wax shakiyu ku jirin oo caddaynteedii ay muuqanayso. Marka waxay kaloo tusaysaa ehlu jannuhu sida ay maalintaa ehlu naarka ay ugu ciyaari doonaan oo odhanayaan: annagu waanu hellay wixii Ilaahay noogu ballanqaaday markaanu nebiyadiisa raacno, dariiqii xaqa ahaa marnaye, idinku ma hesheen wixii Ilaahay idinku ballanqaaday? Markaasay odhanayaan nacam. Marka waa markay baryayaan inay warin yaroo nimcada Ilaahay idin siiyaya xagga yaga u soo tuura. Marka ay leeyihiin Ilaahay gaalada wuu ka xaaraamiyey. Marka ehlu jannaha waxaa meeshaa ka soo baxaysa farxad iyo nimco ay meesha ku haystaan, kuwa kalena cadaab iyo hoog baa ku dhacaya. Suuraddani waxay kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay nebiyada qisaskoodii, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa laga soo gaadho Nebi Muuse. Nebiyadiibu Allah kaga warramay iyo wixii ay la kulmeen iyo sidii ummadahooda ay isugu dhibaatoodeen iyagoo diinta iyo xaqa gaadhsiinay, iyo sidii ummadaha qaarkood loo rogay ayay suuraddu ka hadlaysaa. Reer Bani Israa'iilna waxyaala khaas oo Ilaahay markuu doofaarka iyo ka dhigay daayeerada buway suuraddu ka hadlaysaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu kaloo kaga hadlayaa caalim daalim ah ama culimada qaarkood oo diinta Ilaahay ka leexatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku masaalinayo ey, ay ku masaalinayo ey. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku soo khatimay towxiidka Ilaahay sugnaanshihiisa iyo iyadoo Ilaahay fogaynayo oo uu caddaynayo liidnimadooda iyo caqlixumadooda kuwa Allah wax ka sokeeya ee caabudaya oo ilaah ka dhigtay, sida asnaamta iyo qurunka ay caabudayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo ururiyey: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Allah wuxuu uhi malaa'igta Ilaahay agtiisa ahi markaa mar haddii ay caasiyeen jinkiiyo insiga qaar ka mid ihi Ilaahay, iyagu Ilaahay caasiyi maayaano, Ilaahay cibaadadiisa iska kibrin maayaane. Allah wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay u tasbiixsanayaano u sujuudayaan baa suuradda aayadda ugu dambaysa lagu khatmay. Marka aayadaha hore baa lagaga hadlay kuwa Ilahay wax ka sokeeya caabudaya inaysan waxay u tarayaan jirin oo asnaam iyo qurun ay caabudayaan. Marka bismi illaahi raxmaan araxiim, alif laam miim saad. Waa Allahu aclamu bimuraadi, Ilaahay baa garanaya waxa uu la jeedo, oo waa xuruufu lmuqataca oo carabta aysan ku hadli jirin. Kitaabun unzila ilayk, haadaa kaasu kitaabun kitaab weeye oo unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, ee falaa yakun yaanu ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun cidhiidh minhu kitaabka xaggiisa inaad dadka gaarsiiso, litundira biisaa dadka ugu digto, ee yaanay cidhiidh kaa gelin, wa dikraa iyo inuu waano u yahay lilmu'miniina, mu'miniinta yaan cidhiidh kaa gelin. Kitaabun unzila ilayka. Ee tafsiir kalena mubtadaha in la yidhahdo haadaa loo soo qadaro iyo in la yidhahdo aliflaamim saad baa kitaabun ah unzila ilayka, saasna waa la odhan kara, iyo in mubtadaha laga dhigo haadaa kitaabun unzila ilayk. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Allah leeyahay laabtaadu cidhiiriyo gelin inaad kitaabka kan dadka u gaarsiiso, u digto, iyo waana inuu u noqdo dadka muminiintu ama waana u yahay muminiinta. Marka kitaabka Qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay leeyahay kitaabkan laabtaadu waasic ha u noqoto. Marka micniga nebiga cidhiir kitaabkan kagama jirin, innaga lafteenna waa laynala hadlayo, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinta Ilahay cidhiir idinkagama dhig. Marka xarajku waa cidhiidh iyo marka Allah idinkuma cidhiidhiyeyne, idinku ha isku cidhiidhiyina wey. Saasaa marka Allah wuxuu leeyahay kitaabun haadaa kaasu kitaabun kitaab weeye oo Unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga oo Allah xaggiisa ka yimi, falaa yakun yaanu ahaan fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun cidhiidhiyuu noqon minhu kitaabka xaggiisa, litundira bihi saa dadka ugu digto u gaadhsiiso, ha ka cidhiidhiyoomin. Wadikra waanuu u ahaaday lilmuminiina muminiinta. Marka markii Ilaahay nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, la waaniyey, baa innaga laynagu soo jeestay. Maxaa la yidhi? Ittabicuu maa unzila ilaykum, ittabicuu raaca muminiinay maakii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaa. Walaa tattabicuu ha raacraacina min duunihi kitaabka sokadiisa awliyaa'a weliyaal iyo cid kale ha raacraacina. Qaliilan maa tadakkaruun, yaa tatadakaruuna, tadakaruuna waad waantoobaysaan, tadakuran waantow oo qaliilan yar. Marka in yar baad waantoobaysaane, waxa weeye waantowga raaca oo ee in badan baa lumayso idinka idinka mida wey. Kitaabka Ilaahay raaca oo ku dhaqma oo isku xukuma oo jeclaada oo akhriya oo micnihiisa dhuuxa. Allah xaggii buu ka ahaaday, waana naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka. Saasuu Allah ina amrayaa: ittabicuu raaca mu'miniinay maa kii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaa. Kitaabka laydiin soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacraacina min duunihi kitaabka sokadiisa awliyaa'a weliyaal aad ka sokaysiisataan Ilaahay oo kale oo aad yaga shareecada ka qaadataanna ha raacin, cid kale ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, markaa tatadakaruuna dhowaad waantoobaysaan, tadakuran waantoob oo qaliilan yar, in yar baad waantoobaysaa oo maada markaa aynaan micnasi. Marka ama maa tatadakaruuna intaad waantoobaysaana waa sax, tadakuran waantoob oo qaliilan yar baa la leeyahy subxana wa tacala. Maa tatadakaruuna intaad waantoobaysaan, tadakuran waa waantoob oo qaliilan yar, in yar baad waantoobaysaan unbaa loo jeeda. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu innaga inagu soo leexiyo yidhi kitaabkii raaca, oo Qur-aanka meelo badan buu Allah kaga hadlayaa subxaana wa tacaala in kitaabka Ilaahay la raaco, xukum in laga dhigto, isaga in lagu toosnaado. Saasuu Allah meelo badan Qur-aanka inagu faray. Marka Allah kadib wuxuu ka hadlay ciddii diintiisa raaci weyda ummadihii hore in in badanoo ka mida la rogay. Wa kam badanaa min qaryatin magaalo, min ahli qarya baa loo jeedaa, ehel magaalo oo ahlaknaaha aanu halaajinay ehelkeed, oo fa jaa'ahu u yimi ba'sunaa cadaabka yagii bayaatan ee baryid ay habeenkii baryeen oo guryahooda joogaan, oo ama hum iyagu qaa'iluuna iyagoo qayluushanaya oo duhurkii oo kale iska yar seexday ama barqa seexday. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryadoodii iyo sheegashadoodii id waqti jaa'ahum iyaga u yimi ba'sunaa baaska iyagii cadaabka iyagii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye inaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina daalimiin. Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala wa kam min qaryatin ahlaknaha. Qur-aanka aad bay ugu badanta. Allah subxana wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Allah wuxuu leey badanaa intaa Nebi Nuux dabadii rog, Nebi Nuuxna ummaddiisii waan rogay, in badanoo ka dambaysana waan rogay. Saasuu Allah leeyahay. Marka wakam min qaryatin ahlaknaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan wahum qaa'iluun. Marka habeenkii uu barye ee iyagoo hurdo uu yimi ama iyagoo maantii soo jeeda ee xoogaa jiifsaday cadaabka ku dhaca ama iyagoo soo jeeda. Afa aamina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun aw aamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ee dadka magaalooyinka degani miyay ka aamin noqdeen cadaabka iyagu habeenkii iyagoo hurda inuu u yimaado ama iyagoo maalintii iska barqaysanayo indhaha ku hayo inuu u yimaado? Ma aamin bay ka yihiin? Sida Qowmuluud oo kale, aroortii ina mawcidahum asubxu alaysa subxu biqariib, aroortaan rogayaa buu yidhi, aroortii baa la rogay, dhulka xagga kale loogu qaaday oo la baabiyey. Waxaa ka mid ah reer Caad, iyagana iyagoo maalin joogaa la rogay iyagana. Saasuu alla leeyahay wakam badanaa min qaryatin min ahli qarya, yani ehel qaryo, qaryada loo jeeda ehelkeedii unbaa loo jeedaa. Min qaryatin min ahli qaryatin, ehel qarya badanaa magaalo ehelkeedu ahlaknaaha aanu halaajinay oo fa jaa'aha iyada uu yimi magaaladaa ehelkeedii ba'sunaa cadaabka iyagii bayaatan xalay yihiin kuwo waxa weeye ee hurda iyagoo baryaya, yani baryada waxaa loo jeeda iyagoo habeenkii baryaya, ow ama hum iyagu qaa'iluuna ay yihiin kuwo qayluushanaya oo maalintii yara seexday. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum sheegashadoodii iyo baryadoodu id waqti jaa'ahum iyaga uu yimi ba'sunaa cadaabka iyagii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kale ma ay odhan, ina annagu kunnaa waxaanu ahnay daalimiina kuwa dulmi sameeyey. Markaasay isgarteen markay cadaabkii arkeen.
Falamaa ra'uu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Markay cadaabkayga arkeen bay yacyaacayaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo orordayaan oo magangelyo raadinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kadib inuu nebiyadii waraysanayo. Falawallahi nas'alanna aladiina, kuwii waanu su'aalaynaa, ursila loo diray, ilayhim iyaga xaggood. Walawallaahi nas'alanna, waanu su'aalay, almursaliina, kuwii rususha ahaa la dirayna waanu su'aalay. Falawallaahi naqusanna, waanu qisoono, waanu warrami, calayhim korkooda, bicilmin, ee cilmi iyo markhaati aan ognahay iyo ogaal aan ognahay ayaanu uga warrami doonaa oo ku abaalmarinaynaa. Wamaa kunnaa, ma nihin, qaa'ibiina. Allah wuxuu leeyahay anigu mid maqana mihi. Ilahay isagaa isweyneynayo, anigu ma maqni ee waan oga. Marka nebiyadii baa la su'aali doona. Marka fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika shahiidan calaa haa'ulaa. Marka ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuul. Nebi markhaati idinku abaan idiin soo diray. Marka nebiyadii baa la su'aali doona. Markaasuu Allah leeyay falanas'alanna aladiina ursila ilayh, dadkii loo diray nebiyada baan weydiin doonaa, nebiyadu diinta ma idin gaadhsiiyeen kuwoodii mu'miniinta ah? Rusushana waan weydiinayaayo, diintii dadka ma gaadhsiiseen baan odhanay. Markaasuu Allah markhaati baa looga dhigay, waa la keeni doonaa. Ummad walbaba waxaa la hor keeni doonaa nebigooda. Wajii'a binnabiyiina waashuhadaa'i, waxaa lala iman doonaa nebiyadii iyo markhaatiyadii, kuwii markhaatiga ama shuhadadii diinta u dhintay. Marka falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna. Marka Allah wuxuu leeyahay anigoo og baan uga warrami doonaa cilmi iyo ogaal aan ogahay, mana maqniyo, addoommahayga waan ogahay waxay samaynayaanna waan arkaa. Fala wallaahi nas'alanna aladiina, kuwii waanu su'aalaynaa, ursila loo diray, ilayhim iyaga xaggooda kuwii loo diray ayaan su'aalaya, waa la leeyahay subxaanahu wa tacaalaayo. Nebiyadu diinta ma idin soo gaarsan. Walla wallaahi nas'alanna, waanu su'aalay, almursaliina, kuwii la dirayna waanu su'aalayna. Marka falana wallaahi naqusanna, waanu qisoonoo warramaynaa, calayhim korkooda, bicilmin, ogaal iyo cilmi, wamaa kunnaa, anagu ma nihin, qaa'ibiina, kuwa maqan ma nihin buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Waalwasnu yowmaidin ilxaq. Marka Allah wuxuu ka warramayaa mar haddii saasi dhici doonto oo nebiyadii la keeni doono, iyagii ummadahoodii qolo walba la su'aali doono, buu Allah wuxuu ka warramayaa inay xisaabi dhacayso. Marka waalwasnu, miisaankii, alxaqu xaqa ahaa, yowmaidin maalinkaasu ahaa. Hadaynu markaa darafka dib marino, waalwasnu, miisaankii, yowmaidin maalinta, alxaqu run weeyaan, ama sidaas waa saxliya. Faman haqulat kay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisu kuwii u cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasu hum iyagaa almuflixuuna liibaani. Waman khafat kuway fududaato mawaasiinuhu, miisaankooda khayrku kuwa fududaanada, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuway khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkayaga yadlimuuna kuwa dulmiya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa maalintaa in la ismiisaami doono. Qur-aanka aad bay ugu badantay miisaanka in camalka la saarayo, oo suuratu Alqaarica: faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadi, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu hawiya. Marka miisaanka waxaa la ismiisaamayaa, aduu culimmadu way yidhahdaan, waxaa la miisaamayaa mar kitaabkii camalada lagu qoray iyo acmaashiisii baa miisaanka la saarayaa oo kitaabkii ku qoran, mar iyo dunuubtii oo kitaab ku qoran baa la isu miisaamayaa. Mar waxaa la miisaamayaa camalkii oo keli ah oo marka aan meel la ku qornayn wax nool laga soo dhigay oo muuqda oo muuqaal leh. Labadii camal baa laysu miisaamaya, labada kafadood la saaraya. Mar waxaa la miisaamayaa qofka naftiisa, sida rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wayu'taa birajuli samiin. Waxaa la keeni doonaa nin buuran oo xoog weyn oo adduunyada dadkii buurbuurnaaye hilibka lahaa ee quruxda badnaaye, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, Ilaahay agtiisa garab kaneeco wuu ka liidanaya. Waalwasnu, miisaankii, alxaqu xaqa ah, yowmaidin maalintaasuu ahaaday. Maalintaa miisaankii xaqa ahaabaa ahaada. Ee faman haqulat kay cuslaato mawaasiinu, marka qofku inuu ogaado camalkiisa in la miisaami doono. Faman haqulat kay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisi kay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman khafat kay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu kay fududaadaanna oo wixii khayrku uu fududaado sharkii cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuweeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda bisababi maakii sababti kaanuu ahayn biaayaatina aayaadka yadlimuuna kuwa dulmiya. Markaa noloshoodii bay iska khasaariyeen.
Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum baa Qur-aanka aayado kale kaga hadlay, baa aayado tan lamidaa jiro. Naftoodii bay khasaariyeen. Maxay ku khasaariyeen? Naftii noloshii bay ka faa'iidaysan waayeen, aayaadkaygii bay dulmiyeenoo ka leexdeenoo dariiqii aayaadkaygay diideenoo diintaydii bay cid kale siiyeen buu Allah leeyahay, iyo diintii aan usoo dejiyey aayaadka. Allah sidaa markuu ka hadlay subxaana wa tacaala, ilmo Nebi Aadam buu haddana kusoo jeestay inuu Ilaahay dhulkan dejiyey, adduunyada keenay oo noloshii ugu diyaariyey. Wala wallaahi qad xaqiiqeehe makannaakum, waanu idin haleelsinoo idin dejinnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa jacalnaa, waaynu yeelnay, lakum idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, nololihiinnii baanu ku diyaarinay dhulka. Qaliilan maa tashkuruun, maa tashkuruuna, intaad shukriyeysaan waxa weeye shukran, shukri oo qaliilan yar. Yani in yar baad aayaddii hore kale la micno tahay, waa la mid. In yar baad igu mahadinaysaan nimcada aan idin siiyey, saan dhulka idiin dejiyey, saan idiin nooleeyey, saan noloshiina ugu diyaariyey. Marka dhulka Allah subxaanahu wa tacaala buu inoogu diyaariyey. Alam najcal ilarda mihaada, miyaanan dhulka gogol idinka dhigin? Waljibaala awtaada, wakhalaqnaakum aswaaja, jacalnaa nawmakum subaata, wajacalna alleyl. Alam najcal ilarda kifaata baa iyaduna jirta. Dhulka miyaana idinku fillaysiin axyaa'an wa amwaat, nolol iyo geeriba markaad noolaydeen. Markaa dhulkan siduu Ilaahay u diyaariyey oo intuu inoogu nooleeyey nolosheennii oo dhan ku diyaariyey, xataa xayawaanadii laynoo xalaaleeyey cuni lahayn baa laynoogu diyaariyey, oo midhihii baa lagu diyaariyey, oo waxaa lagu diyaariyey waxaa weeye biyihii, oo badihii webiyadeedii baa la diyaariyey, oo nooc ka mida nolosha ka mid. Waxaa la diyaariyey sidii loo deganaan lahaa, dhirta looga faa'iidaysan lahaa, dhulka looga faa'iidaysan lahaa, wax looga dhisan lahaa, waxaa weeye oo loo degi lahaa. Noloshii oo dhan buu Ilaahay dhulkan ku diyaariyey. Saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Walwallaahi qad xaqiiqe. Markaa samadiiba iyadana looga dhigay mid muhaya, dayax iyo qorax iyo samo ka sarraysa, hawo ay haystaan, roob looga keenay. Marka Allah wuxuu leeyahay in yar baad igu mahadinaysaa nolosha aan idiin diyaariyo. In badan baan addoomahayga garanay. Waqaliilun min cibaadiya shakuur, addoomahayga inta igu shukriyaysaa waa yarta. Wala wallaahi qad xaqiiqiye buu Allah leeyahay, makannaakum, waanu idin haleelsiinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa oo idin dejin. Oo wajacalnaa, waanu yeelnay, lakum idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, nololihiinnii baanu ku diyaarinay oo mid aad ku nooshihiin baan ka dhigay. Qaliilan maa tashkuruun, maa tashkuruuna, intaad mahadinaysaan waxaa weeye shukran, mahadin oo qaliilaya. Marka Allah markuu dhulka suu inoo dejiyey ka hadlay, uu haddana wuxuu Ilaahay ka hadlay sida uu inoo abuuray oo aabbaheen Aadam abuuristoota looga soo bilaabay. Walawalqaahi qad xaqiiqee khalaqnaakum, waanu idin abuuray, oo aabbihiin Aadam baanu abuurnay markii hore. Uma dabeedna sawarnaakum, waanu idin suuraynay, yacni mid suuraysan baan ka dhigayo. Waxay dhoobaa laga abuurayo, markaasaa loo diyaariyey gacmihii iyo lugihii, afkii, indhihii, madaxii oo dhan isku duuduub, calooshii iyo dhabarkii, jirhkiisii baa Allah uu leey waan idin suureeyey. Markaan idin suureeyaan idin abuuro, naftii baan ku afuuf. Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Uma dabeedna qulnaa, waxaanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Nebi Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, ilaa laakina Ibliisa, Ibliis, lam yakun, ma ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuda. Ibliis ma sujuudin bu Allah leeyahay subxaana wa tacala. Marka qaala Allaahu, Ilaahay marka wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, inaadan u sujuudin, inaadan sujuudin, id waqti amartuka, aan ku faray inaad sujuudin? Qaala wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayrun, ka khayr badan, minhu, Aadam xaggiisa, khalaqtani, aniga waad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isna waad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Marka anaa ka khayr badan. Qaala Allaahu, alle marka wuxuu yidhi: fahbit, ka hoobo, minhaa, jannada iyo samadan xaggeeda, famaa yakuunu, ma ahaan, laka adiga, an tatakabara, inaad isku kibriso, fiihaa, waxa weeye jannada dhexdeeda, fakhruj, bax, innaka adigu min assaakiriina, kuwa la liidsaday oo la dulleeyey baad ka mid tahay. Marka qaala wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahow isug, ilaa yowmi, maalinta laga gaaro, yubcasuuna, laysu soo bixinay qiyaama. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay marka: innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugay baa. Intaa waan ku daynaya, adduunyadu waxba ilama aha buu Ilahay, waan ku daynayaa. Marka arrintani waa arrin cajiib oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan uu kaga hadlay. Id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam Fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Suuratu Baqara waynaga kusoo maray. Suurado badan buu Ilaahay kaga hadlay, Suuratu Saad, Suuratu Taaha iyo Suuratu Alxijr iyo suurado badan buu Allah kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye Ibliis, Ilaahay ha nacladee, marka Allah inuu faray sujuuduu faray. Sujuuddani marka waa la isku khilaafaa maxay tahay. Culimada qaar baa yaray waa sujuudul inxinaaiya, laakiin sax maa, waa sujuud Ilaahay uu faray. Sujuuddani waa takriiman liaadama, Nebi Aadam baa lagu sharfayaa, waana amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Marka culimada qaar waxay leeyihiin waxay ahayd marka xaaraan ma ahayn in qof qof u sujuudo, halkaa iyaday qaar la mareen, laakiin sax maaha arrintu. Waa amar Ilaahay bixiyey oo addoomahana uu ku imtixaamayo, marka Ibliisna lagu imtixaamayo. Ibliis markaa nin khayrfal badan buu ahaayo, wax khayrfal badan buu ahaayo wanaagsan, laakiin shaqi buu ahaayo. Xagga dambe waxaa uga qornay inuu naar ku dambayn doono, dee jannadii Ilaahay buuba jooga. Marka Ilaahay uu weydiiyey, wuxuu uhi: "Maxaa kuu diiday inaad sujuudda aan ku amray aad diiddo oo amarkayga aad fulin weydo?" Marka waxay leeyihin hadday amar Ilaahay ku timi, dee hadal ma leh. Waxaa weeye Nebi Aadam ha lagu sharfayo, laakiin waxaa looga jeedaa amar Ilaahay bixiyey oo Ibliis ku imtixaamaya. Qaala ana khayru minhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaaba ka khayr badan, aniga naar baad iga abuurtay dab, isagana dhoobaad ka abuurtay." Marka Ibliis halkaa uu ku gafay, xaasidnimuuna sameeyey. Wuxuu xaasidnimaa qaadayoo Nebi Aadam buu diiday khayrka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala. Wuxuu kale oo halkan ka caddeeyey nacasnimo kalaa ku dhacday oo dabka wuxuunbuu gubaa dabku de haddii cunto la dul saaro waa gubaya, haddii wax kastoo la taabsiiyo uu gubaya. Dabku wax kale alleele if uunbaa la sheegaa inuu wax ifiyo. Ifka laftiisu xataa iyadoo haddeer fiilooyin la dhex mariyo, wax la isku toostoosiyey baa intaa la leeyahay guri buu ku qarxay iyo guri baa gubtay iyo qof buu qabsaday iyo waka. Dabka dhibtiisu waxaa weeye waa inuu wax dilo un, laakiin dhoobadu waxba ma diido. Dhoobada wax walba waa ogosha, waa dulqaad miidhan, waxbaa lagu beeranayaa, waa laga cabbayaa, biyahay qabanaysaa, cuntaday soo saaraysaa, ee waa lagu duldhisanayaa, waa lagu cibaadaysanayaa, waa lagu saxaroonayaa, waxbaa lagu caasiyaya, Ilaahay baa lagu caasiya, waxba diidi mayso. Waa wax dul badanoo khayr oo dhan iyo dulqaad oo dhan baa dusheeda saaray. Marka wuxuu yidhi: "Anaa ka khayr badanoo aniga dabbaad iga abuurto, dabku waa olol, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo." Marka asjudu liman khalaqta diina waa aayadaha kala dhigayaan, ma waxaan u sujuudaa kaad dhoobo ka abuurtay, aniga intaad nuur iga dab iga abuurtay. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaa markii uu Ibliis yidhi buu Ilaahay oo Allah uu arkay Ibliis inuu amarkiisa diiday, horeyna uu Ilaahay u ogaa, buu wuxuu yidhi: "Ka baxa daba jannada, halkan layskuma kibriyo, meeshii laygu caasiyayana maaha. Samadan iyo jannadan cibaadadayda iyo khayrkayga iyo qof ciddii dariiqayga raacsan unbaa joogtee, dego. Marka kuwa la dullaystay baa tahay." Marka Ibliis Ilaahay naxariis muu weydiisan, Ilaahay ii dembi dhaaf ma odhan. Saynu arki doono Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, isagii Xaawa calayhim asalaam. Laakiin isagu muxuu yidhi? Ilaahayow, cadaawad baa hayso, wuxuu yidhi: "Ilaahay, ilaa qiyaame uun haydil." Marka aayado kale, ara'ayta hada aladii karamta calaya lain akhartanii ila yowmi alqiyaama fi suurati Isra la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliil. Ilaahayow, haddii aad walle in yar kaa adiga sharaftay maarag, in yar haddaad dib ii dhigto, isagiiyo carruurtiisaba waan baadiyeynay. Marka dib iidda in yar wuxuu u fasax qaadanayaana weelmo Nebi Aadam. Marka Ilaahay uu ka yeelo, Ilahay adduunyadu waxba lama aha oo wax micnaale lama aha. Innaka min almundariin, haddaad adduunyo uun rabto, aakhire aadan waxba ka doonay, waan ku siinaya adduunyada buu Ilahay subxaana. Waxaad arkaysaa intaa gaalo iyo balaayo wada caasiyiin oo islaamka dhibaysa, kuwa Ilahay wax ka sokeeya caabuday, kuwa diinta Ilahay la dagaalamaya buu Ilahay wax iska siinay. Adduunyada Ilahay waxba lama aha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu wala wallahi qad xaqiiqi khalaqnaakum, waanu idin abuur, uma dabeed sawarnaakum, waa idin suuraynay, uma dabeedna qulnaa, waxaanu ku lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, laakiin Ibliis lam yakun, ma aanu ahayn, min asaajidiina, kuwa sujuudsan oo malaa'igta kama mid ahayn bay yidhaah. Marka istisnaha ilaadan waa munqadic bay leeyihiin, oo shayga hadduusan shayga ka mid ahayn waxaa weeye munqadic baa la yidhaha. Istisnaa mutasila maaha, lama xidhiidho.
Laakiin waa la kala jarayoo markii horeba kama mida. Waa adigoo yidhaahda ra'aytu alkhayla ilaa ximaara, waxaan arkay fardo, dameer mooyaane. Dameerku miyuu ka mid ahaa? May. Laakiin haddaad tidhahda ra'aytu alkhayla, waxaan arkay dameerihii, ilaa aswadan, mid waxaa weeye mid madow mooyaane. Halkaa maxay soo ka madow dameeruhu ka mid aha ama fardihii buu ka mid aha. Marka iyagu ku jiraa, waa mutasilo, wuu la xidhiidha. Marka waa munqadic, kale waa ka go'an yahay. Marka waxaa la odhanayaa Ibliis laakiin kama mid ah. Qaala, kama mid ahaynoo ma aanu sujuudin. Qaala wuxuu ihi marka Ilaahay: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaadan sujuudin, id waqti amartuka, aan ku faray inaad sujuuddo? Qaala wuxuu ihi: ana, aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu, Aadam xaggiisa. Khalaqtanii, waad iga abuurtay, min naari, dab, wa khalaqtahu, isagana waad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Qaala Allahu, Alle marka wuxuu ihi: fahbit, hoobo, minhaa, jannada xaggeeda ka dego. Famaa yakuunu laka, adiga kuumahan, an tatakabara, inaad isku kibriso, fiihaa, dhexdeeda jannadoo meeshii la isku kibrinayay samadan iyo jannadan maaha ee fakhruj, bax oo iskaga bax samadan iyo ka dego dhulkan, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la dullaystayba. Qaala wuxuu idhi: andirnii, min asaakiriina, kuwa liitaa tahay oo la liidsaday, saasaa looga jeeda, kuwa liitaa tahay oo saakiriinta. Qaala wuxuu ihi: andirnii, isug Ilaahayow, ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro, yubcasuuna, laysa soo bixinaya. Qaala Allahu, Alle marka wuxuu idhi: innaka adigu min almundariina, kuwa la sugaa aan kuu kaadinaya haddaad adduunya rabto inaad joogto, aadan wax kale weydiisa. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibliis: fabimaa aqwaytanii, fabisababi maa kii sababtiisa, aqwaytanii, aada igu baadiyeysay, ka nebi Aadama sujuuddiisa aada igu baadiyeysay, Ilaahayow, ee sababkeed, lawallaahi aqcudanna, waan u fadhiisanayaa, lahum, iyagoo ilmo nebi Aadama, siraadaka, jidkaaga, almustaqiima, la toosiye, dariiqii xaqa ahaa. Uma dabeedna lawallaahi aatiyannahum, waan kaga imanayaa, min bayni aydiihim, xaggooda waxaa weeye hore, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigyaalkoodaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixyadoodaan kaga imanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, badankoodu, shaakiriina, inay yihiin kuwo ku mahadiya. Marka halkan maxaa ka dhacay? La aqcudana lahum siraadaka almustaqiim. Marka wuxuu walle waddada xaqaa baan u fadhiisanayaa, dariiqii wanaagsan iyo diintii tawxiidkii, dariiqaa tidhi soo qaada, caabudidii aad tidhi caabuda baan walle waddadii wanaagsanayd baan u fadhiisanay. Marka xataa kii ku caabuda shubahaad baan ku furay, inaan bidcaysiiyo, inaan ka dhigo dariiqii xaq ahaa mid xitaa aan ka shakigeliyo, wamaa ilaa dalik, waan u fadhiisanaya. La usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin. Waxaan u qurxinayaa dhulka iyo macaasida iyo xumaatada. Marka wixii wanaagsanaa ayaan u xumaynayaa, wixii xumaana wanaag baan uga dhigaya. Marka la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin, baadi waan hallaabinaya. Marka Ilaahayna muxuu yidhi? Allah subxaanahu wa tacaala wuu u jawaabi doonaa: Wastafsis man istadacta minhum sawtik waajlib calayhim bikhaylik warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wma yacidhum shayطaanu ila quruur ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanu ila man itabacaka min alqaawiin. Allah subxaanahu wa tacala Suuratu Israa xaggeeda dambe kaga hadlaya oo Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: ku kaxayso sawdkaaga, waa muusiga iyo waxyaalaha xaaraamta ah la macaansanaya iyo heesaha iyo hadallada baadilka ah, ku kaxayso sawdkaaga, man istadacta minhum sawt, waajlib calayhim bikhayrika warajlik, ee shayaadiinta kuwooda dheereeya oo waxaa weeye fardaha sidooda wax fuushan oo kale noqdo ama duulo, waxa weeye kuwa dhulka mara ee kuwaana u adeegso oo kuwaa doontaa doonto ugu dirso. Marka saasa Allah leeyahy subxaana wa tacaala: washaarikhum fi lamwaali walawlaad, maalka iyo carruurtana la wadaag, carruurta zinada ku dhalata la wadaag oo ibnu zino keen, intaad zinada u qurxiso. Waxaad keentaa xoola xaaraana inay ka shaqaystaan, sida hadda xaaraanta dad badani ama mukhaadaraad iyo qurun iyo balaayo looga taagla'ay. Xoolaha la wadaag oo la wadaag waxa weeye carruurta oo waxa weeye shayaadiinta kuwa anigu mar haddaan diini iyo nebiyaan u dirayaa, adiguna waxa weeye shaydaanu waxaad leedahay waa hallaabinayaa, bal adiguna waxaad samayn karto same. Saasuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Uma la aatiyana, markaasu wuxuu yidhi jidka wanaagsan baan u fadhiisano, waxaan kaga imanayaa dhinac kastaba. Culimmadu waxay yidhahdeen xagga sare looma ogolaan oo khayrkaa ka yimaado, laakiin marba dhinac baan kaga soo wareegaya, waxbaan u sheeg sheegaya, waxbaan u ballanqaadaya, odhanaya wariya waxaa la samaynaya waxa weeye maaha war janno iyo naar iyo waxaa iska daayo.
Mar waxaan la sheegayaa weli waad noolaanaysaa ama dhallinyaraa tahay ama wax weynba ma aad samaynin ama wixii oo dhan saas waan ugu qurxinay oo dariiqii xaq ahana waan ka shaki siinay. Marka in badanna waxaa weeye heli maysid inay ku mahadiyaan, dariiqaaga raacaan. Ilahay ballantiisana waynu arki doonaa. Qaala wuxuu fabimaa aqwaytani, fa bisababi maa kii sababtiisa aqwaytani aad igu baadiyeysay, Ilaah waa dariiqa xaqa ee aad igu tiri ahlu naar baa tahay ee bax sababkiis, lawallaahi aqcudanna waan u fadhiisanayaa lahum ayaga oo ilmo nebi Aadama siraadaka jidkaaga almustaqiima toosan. Uma dabeedna lawallaahi aatiyannahum waan kaga imanaya min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyaalkoodii, wa can shamaa'ili bidixyadooda. Walaa tajidu heli maysid aksarahum badankoodu shaakiriina inay ku mahadiyaan. Marka Ibliis fasaxaasu qaatay. Marka wuxuu fasax qaatay inuu ilmo nebi Aadam lumiyo. Ilmo nebi Aadamna waa halmaansan yihi oo aayadaha dambaynu ku arki doonaa, suurado dambena waynu ku soo mari doonaa insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, ukhruj bax minhaa jannada xaggeeda madmuuman, mad'uuman xaalaa tahay mid la xumeeyeyo, madxuuran la dhagax dhoomiyey, yani khayrka laga fogeeyey. Lama lawallaahi min midkii tabicaka ku raaca oo minhum iyaga ilmo nebi Aadam ka mida, lawallaahi amla'anna waan buuxinayaa jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum idinka dhammaantiin adiga wixii ku raacaba, ajmaciina dhammaan. Marka Allah wuxuu ka warramay subxana jannada iskaga bax. Qaala fakhruj minha fa inaka rajiim wa ina calayka lacnata ilaa yowm iddiin. Iyo lacnatiiba waa jir mid la dhagax dhoomiye, khayrka laga fogeeyey baa tahay, rajiim baa tahay. Waxaa weeye iga bax jannadayda, iga bax. Ciddii ilmo nebi Aadam ku raacdana waan u sheegayaa, naar baan idinku abaalmarinaya adiga wixii ku raacda. Qaala wuxuuhi ukhruj bax minha jannada xaggeeda ka bax, mad'uuman xaalaa tahay mid la xumeeyo, madxuuran la dhagax dhoomiyey. Waxa weeye waxa aad haddeer rabto inaad caydhiso dhagax baa lagu tuuraa, soo maha? Ilmaad caydhinaysaa ama bahal ama wamaa ilaa daalik, ama neef xoolaad rabto inuu yare guriga ka fogaadiyo, dhagax baad ku ama shay baad ku tuuraysaa suu caro. Marka madxuuran khayrka laga fogeeyo, laga caydhi oo khayrka dhagax lagaga baaciyo, saasoo kale yani wixii xitaa ka takeeya laguma odhan, waa lagaa fogeynaya inaadan usoo dhowaan khayr. Lawallaahi man midkii tabacaka adiga ku raaca, tabicaka ku raaca oo minhum ilmi nebi Aadam ka mida, lawallaahi amlaanna waan buuxinayaa oo buuxinayaa buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, minkum jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum idinka xaggiina, ajmaciina dhammaan. Markaasuu Allah Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam la hadlay. Meeshii lagu kala garnaqsaday oo Ibliisna naarta loogu yaboohay ayuu Allah Nebi Aadam la hadlay. Wa yaa Aadamu, Aadamow, haddaba uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata jannada deg, fakulaa cuna min xaysu meeshii shi'tuma aad doontaan. Waa markii markaa Xaawana loo abuuray. Walaa taqrabaa huu dhowaanina haadihi tan oo ashajarata geedda ah, oo fatakuuna aad ahaataan markaa min adaalimiina kuwa dulmiga sameeyey aad ahaataan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam buu imtixaamaya. Wuxuu ku imtixaamayaa inuu waxa weeye geedkaa loo sheego oo la yidhaahdo geedkaasaa laydinka xaaraamiyey. Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun deg, anta adigiyo wa zawjuka xaaskaagu aljannata jannada deg, oo fakulaa cuna min xaysu meeshii shi'tuma aad doontaan. Jannadii markaa kor bay jirtaa iyo samaday. Walaa taqrabaa huu dhowaanina haadihi tanoo ashajarata geedda, geeddaasi iska ilaaliya, oo fatakuuna markaa aad ahaataan haddaad geeddaa cuntaan min adaalimiina kuwa daalimiinta ahoo dulmiga sameeyey aad noqotaan. Fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadooda ashaydaanu shaydaan. Shaydaan baa markaa waswaasiyey oo hadal beena iyo balaayo u sheegay, liyubdiya su u muujiyo lahumaa iyaga maa wuuriya wixii la qariyey canhumaa xaggooda laga qariyo min saw-aatihimaa xumaanyaalahoodii. Wa qaala wuxuu uhi maa nahaakumaa idinkama nahiyin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi tan oo ashajarati geedda ah laydinkama reebin cunideeda ilaa an takuuna inaad ahaataan mooye malakayni laba malag oo ama takuuna aad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waaraya oo aan dhimanay. Wa qaasamahumaa wuu u dhaartay labadoodii. Muxuu yidhi innii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina, waxaa naasixu min annaasixiin, waxaan ahay mid idiin naseexayn, khayr miidhaan idiin. Fadallaahumaa biquruurin, fadallaahumaa wuu soo dejiyey, jannadii buu ka soo dejiyey, biquruurin khiyaamo iyo kedo iyo been. Falamaa markii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geedii, badat waxaa muuqatay lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa Xumaantooyinkoodii baa isu muuqday, cawradii. Watafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay ku dhedhejiyaan calayhimaa korkooda min waraqi aljanna, min waraqi caleynti aljannati, jannada waraqa caleenta le. Warqadahaynu wax ku qoran, waxaa warqad loo yidhi caleentay u soo egyihiin, sida caleentay u ballaanay. Wanaadaahumaa wuu u dhawaaqay Nebi Aadam iyo Xaawo, rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay oo muxuu ku yidhi? Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa tiinaasoo ashajarati geed ah? Wa aqul lakumaa, miyaanan labadiinna idin odhan, ina ashaydaana shaydaankii lakumaa labadiinna wuxuu idin yahay caduwun cadow wa mubiinun. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa shaydaankiibaa arrin buu ku sameeyeyo wuu khiyaameeyey. Oo waswaaska waxaa la yidhaahdaa wax qarsoona hoos lagugu sheego oo waxa weeye hoos khidaaco iyo khiyaamana ku jirto oo xaasidnimadii shaydaanka weeye, oo arrintaasu markaa ka shokigeliyo waxaanuu ku akhriyay bela ku dhacday le. Waswaaska ibna Nebi Aadam waxaa weeye waa waxbuu u sheegi karaa weeyaan, oo xoogaabu waxbuu u sheegi karaa. Marka waana muuqanayaa Nebi Aadam way is arkaan. Marka maadaama ay is arkayeen markii horena uu arki jiray Nebi Aadam, waxaa weeye wuxuu u maleeyey marka inuu waxa uu sheegaya ay run tahay. Waxa weeye waana dhaartay. Waxaa la yidhi wuxuu yaaluhu ku rumaystay waxaa ka mid ah waqasamahumaa inii lakumaa la min annaas. Ilaahay buu ugu dhaartay inaanan xumaan uga jeedin, malaa'igtaan ku dhex jiray, waxaa malaa'igtaan u warhaya ee dadka kuwa khayrka la faraan markii hore ka mid ah. Saa daraaddeed waa arrinta waxaan kuugu dhaaranayaa inay arrintu sidaa tahay. Marka waa laga yaabaa inuu shaydaan qof kuu dhaarto ama diinta kaa waswaasinaya, ama gaal ha noqdo ama mid islaamka wax ka garanayo raba in dadka diinta ka leexiya ha noqdo, inuu kuu dhaarto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meeshan waxay arkeen Nebi Aadam wuxuu la yaabay, wuxuu isleeyahay qof Ilaahay been ugu dhaaranayaa ma jiro, noole Ilaahay been ugu dhaaranayaa ma jiro. Saasuu markaa u rumaystayna waa lii. Markaa jannadii buu ka soo dejiyey oo khiyaamo ayuu ku sameeyey. Marka geeddii markay cuneenna waxaa isu muuqatay cadhadooda ee cawradooda, xumaatadoodii baa isu muuqatay. Marka markii horena waxaa laleeyahay xumaatada iyo cawradan Ilaahay baa kala asturay, iyaga aan dharba xidhnay, Ilaahay baa xijaab macnawiya baa la saaray. Waxay yidhahdaan marka qofku haddii uu dembi sameeyo, mar kastaa dembi gashaba nimco Ilaahay ku siiyaad waayeysa. Marka halkan waxaa ka dhacay cawradoodii Ilaahay kala qariyey ayaa isu muuqatay geeddii markay cuneen. Waxay kaloo marka hadda waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah, hadda dumarkii maxaa loogu yeedhay inay dharka dhigaan, xijaabka iska tuuraan, ee lasoo dhigo baraha bulshada iyagoo qaaqaawa, ee sawirada shaambooyinka iyo wixii la xayeysiinaya dumar lagu xayeysiiyo, oo dumarkii laga dhigtay inay yihiin wax liita, ee caqligana laga xadayo oo laleeyahay waad fiican tihiinoo annagaa idin xoraynayna. Xornima xaggee joogta? Cawradoodii baa la muujinaya, ninkiina waa xijaaban yahay, ilaa wuxuu sitaa sagaal maro, gabadhiina waa la qaawinaya. Ninkana sagaal maraa loo soo xidhay, gabadhiina jirkeedii baa bannaanka la dhigaya. Ninkuna kuwa madaxda ah oo kale iyo maxay soo xidhanaya? Wuxuu koofiyad buu xidhanayaa, garan buu xidhanayaa, nigis buu xidhanayaa, surwaal buu xidhanayaa, wuxuu xidhanayaa shaar oo koor buu ka dulgashanayaa, sharabaad buu xidhan yahay, intaasuu isku soo xidhxidhaya. Gabadhii la socotay iyo tii u ahayd hayntana waa qaawanta. Meeshan maxaa ka muuqata marka? Dumarkii in la baabi'inayo, in dumarkii la baabi'inayo. Marka qolyaha taxriirulmar'a sheegaya inay been sheegayaanoo shaydaan uu soo adeegsaday oo shaydaankii insiga ah oo ka shaqaysanaya meeshan bay tusaysaayoo gabdhaha lagu ciyaarayo oo jirkoodii la muujinayo. Wadafiqa yaksifaani calayhima min waraqi iljanna. Marka Ibliis arrintan ujeeddo weyn buu ka lahaa. Ilma Nebi Aadan inay cawradoodu isu muuqatana wuu doonay, khayrkii Ilaahay siiyey qaar inay waayaan, jannadii in laga soo saaro, wamaa ilaa daalik. Wuxuu ismaada jannada ka baxday iyagana ka saar. Marka Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu yihi: miyaanan shaydaanka cadaawadiisa idiin sheegay iyo beentuu idiin sheegay, miyaanan geedkanna idinka xaaraamay? Fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma. Fawaswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadooda, Xaawiya Aadam, ashaydaanu shaydaan, liyubdiya suu u muujiyo lahumaa labadooda maakii wuuriya waxaa weeye laga qariyey ama ka qarsoonaaday oo canhuma iyaga xaggooda ka qarsoonaaday. Maa wuuriya wixii laga qariyey canhuma xaggooda oo min saw-aatihimaa xumaantadooda, cawradoodii wey.
Wa qaala wuxu uhi: maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi tanoo ashajarati geedda, ilaa an takuuna inaad ahaataan mooye malakayni laba malag oo ama takuuna aad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waara. Yani dhiman maysaanoo ama laba malag baad noqonaysaan, malaa'igtaa idinka fadli badane, malaa'igtii baad noqonaysaan aan dembaabayna, geedan cun. Wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay labadoodii, innii anigu lakumaa labadiina waxaan idiin ahay lamina naasixiina, kuwa idiin naseexaynaya. Naseexada waxa la khayr mirig ayaa shayga aad loo saafiyeeyo, macnihi saafi baan idiin ahay wey. Fadallaahuma, wuxuu ka soo dejiyey jannadii, biquruurin, khiyaamo ayuu kaga soo dejiyey. Falamaa markii daaqa ay dhadhamiyeen ashajarata geedii, badad waxaa muuqatay lahumaa labadooda sawaatuhumaa, xumaatadoodii baa muuqatay, yani cawradii baa muuqatay. Wadafiqa waxay gudagaleen yakhsifaan, intay qajineen cawradooda way kala qarsoon, intay qajineen bay waxay gudagaleen yakhsifaan inay isku ku dhedhejiyaan calayhimaa korkooda min waraqi ljannati, waxaa weeye caleentii jannada, dhirtii caleentii, waxaa weeye min waraqi ljanna, caleentii jannada, yani dhirtii geedda ahayd caleenteedii jannada ku taalay inay isku dhedhejiyo. Min waraqi ashjaari aljanna baa markaa muddaa inay kusi fiican tahay waa caleentii dhirta jannada ku taalay. Wanaadaahumaa, wuu u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood, alam anhkumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa tiinanoo ashajarati geedda ah, wa aqul lakumaa, miyaanan labadiinna idin odhan, ina shaydaana shaydaankii lakumaa labadiina wuxuu idin yahay caduwan cadow mubiinan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markaasuu wuxuu ogaaday inuu dembaabay. Marka iyo Xaawa qaala waxay rabbanaa, yaa rabbanaa ilaahana, dalamnaa waanu dulmina, anfusanaa naftayadii, wain lam takfir lanaa haddaadan noo dhaafin, wa tarxamna aadan noo naxariisanna, lawallaahi nakuunanna waxaanu ahaanayna min alkhaasiriina kuwa khasaara. Marka halkan maxaa ka dhacay? Arrin laba arrimood baa iska soo horjeeda. Ibliis wuxuu yidhi: Ilaahay iddaa inta adduunyada dembi dhaaf ku weydiisan maayo. Laakiin Xaawiyi Aadam maxay yahay? Ilaahu dembiga yaga dhaaf, haddaadan noo dembi dhaafin oo noo naxariisan khasaar aanu ku dhacnay, ilaah nolosheedu waa khasaar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay baryadii buu ka aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Suurat Albaqara waynay ku soo nebi Aadam kelmaduu Ilaahay kula kulmay, isagaa rasuul Ilaahay ahaayo Ilaahay la hadlayo. Markaasuu yidhi: Ilaahay oo naftayda baanu dulminay, geedkii aad naga xaaraamaysana ilmo nebi Aadam baanu noqonno, waanu ilown, markaa wixii waanu iska samay, bani Aadam baanu nahay, yani Aadam baan nahayo ilowga waanu leenahayo, haddaan reer nebi Aadam nahay ilowga waa leenahay, Ilaah waa dambow. Qaala waxay marka halkan qaarba waxay yidhaahdaan waa iska khuraafaad, Nebi Maxamed magacyadiisu Ilaahay ku baryey waxba kama jiraan, magaciisu Ilaahay ku baryey Nebi Maxamed markaa maba jirin, mana soo dhoweyn. Ducadanay yidhaahdeen oo saxa. Qaala waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbiganow, yaa rabbanaa ilaahay, dalamnaa waanu dulminay anfusanaa nafteeda, wain lam takfir lana haddaadan noo dhaafin, watarxamnaa noo naxariisana, lawallaahi nakuunanna waxaanu haynana min alkhaasiriina kuwa khasaara. Qaala ahbiduu bacdukum libacdin caduw. Qaala Allahu alle wuxuu yidhi: ihbiduu hoobta. Waa jamac hadda. Ibliis oo bax jannadayda ka dego, anigii mar hore ku idinkuna Xaawiya Aadamoo baxa, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadowgu u yahay. Waxaa weeye ilma nebi Aadamu idinka iyo nebi Aadamu adiga iyo waxaad dhashay, adiga Xaawo dhasheen iyo Ibliis cadowgaada sugti. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaanshaad ku leedihin, wa mataacun raaxa aad ku raaxaysataan oo ku noolaataan baad leedihiin ilaa xiini muddo intii laga gaaro. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: fiihaa arlada dhexdeeda taxyuuna ku noolaanaysa, wa fiihaa dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysa, wa minhaa xaggeeda tukhrijuuna laydinka soo bixinay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradaha kalena waynu ku soo marnay ihbiduu bacdukum libacd. Qaala hbidaana waa jirta aayad kaloo hoobta adigii Xaawa ka deg. Qaala Allahu alle wuxuuhi: ihbiduu hoobta, bacdukum oo ka samada ka hoobto dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale wuxuu yahay caduwun cadow. Walakum waxaad leedihin fil ardi dhulka dhexdeeda mustaqarun makaanu sugnaansho, wa mataacun iyo raaxo ilaa xinin ilaa muddo intii laga gaaro. Waxba nebi Aadamow intaa arlada waxaad ku sugnaanaysaa, sugnaanshaad ku leedahay, iyo intii waqtigii aajashiinnu aad dhimanaysaa. Ibliisna ilaa qiyaamaha inta la gaaro ayuu dhimanaysaa. Wa minhaa xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Suuratu Daaha: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Yaa bani Aadam, marka waad noloshana waad ku leedihiin, waad ku dhimanaysaan, waa laydinka soo bixin doonaa qiyaamahana. Yaa bani Aadam, marka Allah ilma nebi Aadam buu soo jeestay. Yaa bani Aadama, ilma nebi Aadamo, qad xaqiiqi anzalnaa waa soo dejinay calaykum korkiinna libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari asturaya saw'aatikum xumaanyaalihii, wariishan dhar aad ku xaragootaanna, dhar jeecsan aad ku xaragootaanna waan idiin soo idin abuurnay unbaa loo jeeda. Wa libaasu taqwaa, dharkii cabsida, daalika kaasaa khayrun khayr.
Daalika taasoo markaa waxaa laydinka warramay Ilahay inuu dharka idin siiyey iyo kii cabsidu min aayaatillahi, calaamada Ilaahay weeyo Allah tusinaya calaamaadkiisa waaweyn ee rabbinimadiisa caddaynaya. Lacallahum waxay mudan yihiin ilma Nebi Aadam yatadakkaruuna inay waantoobaan. Allah marka ilmo Nebi Aadam uu u hiiliyey subxaanahu wa tacaala, Nebi Aadamna calayhi salaam waa u hiiliyey. Maxaa loogu hiiliyey? Ibliiskii baa Allah subxaanahu wa tacaala uga hiiliyo, wuu ina qaawiyey. Wuxuu inagu sameeyey inuu ina qaawiyo oo dharkii inaga siibo oo cawradeennii uu muujiyo. Markaasuu Allah wuxuu leeyay: yaa bani aadama, ilmo Nebi Aadamow, qad xaqiiqay anzalnaa waan soo dejinay, yacni waan abuurnay unbaa loo jeedaaye. Insaalka soo dejinta waan idin tusay sidii loo samaynaya. Calaykum korkiinna waxaan idiin abuuray, idiin soo dejiyey libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari asturaya sawaatikum cawrooyinka. Markaa ilmo Nebi Aadam inay cawradooda qarsadaan baa oo xishoodaan baa loo baahanya. Wa riishan waxaan kaloo idiin abuuray waa laa leeyahay mid qurux badan. Riishka waxaa la yidhaahdaa baalka shimbirta. Shimbirta baalkeedu waa wax jilicsan, saa daraaddeed dhar jilicsan aad ku xaragootaanna waan idiin soo dejiye. Walibaasu taqwaa, dharkii cabsida, daalika kaasaa khayrun khayr badan. Halka culimadu waxay leeyihin dharka cabsida waxaa loo jeedaa cabsidayda qofkii huwada iyo khayrka waayka ka shaqeeya, kaasaa dhar kasta ka khayr badan. Daalika taas oo dharkaa Ilaahay idin siiyey min aayaatillahi, calaamaadka Ilaahay weeye tusinaya rabbinimadiisa. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waantoobaan oy gartaan xaqa Ilaahay ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ay xusuustaan sida Ilaahay dharkii sida loo samaynayo uu idiin baray. Nebi Aadam iyo Xaawa marka waxay bilaabeen inay dhar samaystaan marka oo la tuso say u samaynaya. Ile Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doontii baa la tusay sida loo samaynay. Xaawo iyo Aadamna waxaa la tusay dharkan say u samaysanaya. Markiiba dhirtii iyo waxyaalihii bay dhar ka samaystay iyo maydhaxihii iyo wixii dhulka yaallay ayay markiiba dhar ka samaysteenoo dharkii bay markiiba gashadeen. Ilaahay baana tusayey sida loo sameeyo dharka subxaanahu wa tacaala oo ku toosinay Allah subxaana. Marka dharkii mid laysku asturo, mid waxa laysku qurxiyo, marka taasaa loo kala qaybiyey buu Allah leeyahy subxaana wa tacala. Oo waraca iyo khayrka iyo Ilaahay cabsidiisa ayaa ka khayr badan wax walba buu Allah leeyahy. Yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan. Allah haddana ilmo Nebi Aadam buu kusoo jeestay. Yaa bani aadama, ilmo Nebi Aadama. Halkan marka waa inagii nidhi ilmo Nebi Aadam dhowr jeer baa lala hadli doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayaa isaga oo waxa weeye u warramayo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusinayo arrimihii xaqiiqada ahaa iyo sida xaaladdu ahayd. Waynu dhaafnayba labadii bog in dooray maraysaa, waa dhaafnay meeshana. Yaa bani aadama, ilmo Nebi Aadamo, laa yaftinannakum yaanu idin fidnayn ashaydaanu shaydaanku kamaa sidii akhraja uga soo bixiyey abaweykum labadiinnii aabbe min aljanna jannada, yansicu uu ka siibay canhuma xaggooda libaasahumaa dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa su u tusiya labadooda saw-aatihumaa xumaanyaalahooda iyo cawradooda. Innahu isagu yaraakum waa idin arkayaa huwa isagiyo wa qabiiluhu reerkiisa shayaadiinta ahi min xaysu meel laa tarawnahu idaan arkayn idinku. Inna anagu jacalnaa waanu yeelnay awliyaaa weliyaal baanu uga dhignay, jacalnaa waanu yeelnay ashayaadiina shayaadiinta awliyaaa weliyaal liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumayn. Ilaahi subxaana wa tacala halkan wuxuu leeyahy ilmo Nebi Aadamow fitnada iska ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala digniino badan buu ka bixiyey. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduw. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Halkana wuxuu ihi yuu idin fidnayn. Fidnadu waxaa weeye diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo jannadii iyo dariiqii xaqa ah yaanu idinka leexin. Aabbihii iyo hooyadiin buu jannada ka soo saaray. Markaasuu Allah wuxuu ka warramay yanzicu canhumaa libaasahuma, u fiirso, dharkoodii buu ka siibay. Idinkana qaar badan buu cawradooda muujinaya say isugu fidnoobaan wey. Waxaa weeye cawradii buu muujin oo qofka kale cawradiisu tus, liyuriyahumaa sawaatihim. Marka oo gabadhiibaa hadda fidno laga dhigayaa say raggu ugu fidnoobaan oo adduunyadan wax nabadgalaba aan la helin. Gabdhihii baa la qaawinayaa oo bannaanka lasoo dhigayaa cawradii. Waa waxyaalaha aad iyo aad u haysta xataa caalamul islaami oo waxa weeye aad iyo aad meelo badan ay ugu fidnaysan yihiin baa jira. Oo waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed hadda xijaabadoodu aad bay u fiicnaayeen. Waxyaalahan aad ugu farxa waxaa ka mid ah marka xajka la tago, gabdhaha Afrikaan ahoo garbasaariya waxyaalaha yaryar sita, gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaabkaa way jiidaya ay arkeenoo kulligood waa waxaa ugu badanba waddamadan Nigeria iyo waddamo lamid gabdhihiiba xijaab ay Waxay ku soo xajiyayaan iminka gabdhihii Nigeria iyo waddamadaa ku dhow. Waxaa weye gabdhihii Afrikaanka ah bahal xijaab ay shub isku soo siiy. Gabdhihii Soomaaliyeedna hadda waxaad moodaa inay ka sii siibanayaan mid jirka muujinaya iyo garbasaaro madaxa wax yaroo la saaraya iyo xijaabkii waa laga sii siibanaya. Marka shaydaankii baa dabada kaga jiro oo la iska dhiga wax oo qaarkii insiga ahaa baa u soo siibanaya, oo waxa weeye gaaladii oo doonaya inay fidneeyaan dadka baa u soo siibanaya. Marka waa qofku intuu asturan yahay buu xisho, buu wanaag iyo sharaf leh. Yaa bani Aadam, waan ka sheekeeyaan u leeyahay gabar Faransiis oo ku muslimtay. Sayid Qutub raximahullah, ninka caalimka ah reer Masar oo marka waktigii Jamaal Cabdinaasir nimankii ikhwaanka ah oo la dilay, Jamaal Cabdinaasir uu dilay, oo kitaab la yidhaha Dilaalul Qur'aan buu qoray. Marka luqooyin badan buu ku hadli jiray. Nin wuxuu ahaa dictora, marka oo shareecada islaamkana meel sare ka gaaray, shahaadada dictoorada ka qaatay. Marka ninkaasi xagga cilmiga kalena aad u bartay, marka afaf badanna yaqaan, marka afka Faransiisku yaqaan. Marka maraakiibtu xitaa u tegi jiray markay Masar kusoo xidhaan badda, wadamada gobollada badaha le qaarkood. Marka buu fuulo, gabadh buu aan Faransiis kula hadlay, marka gacantay usoo taagto wuu ka laabtay. Marka waxay tiri, "Miyaan fadaraan ahayo?" "Maya," buu ku yidhi, "laakiin dumarku sharaf bay leeyihiin," buu. Markaa nin guursada mooyaane jirhkooda in lagu raaxaysto lama, shareecada islaamku ma ogola. Marka gabadhii way shakiday, way iskaga tegey. Hadha way u yeedhay, "Ii kaalayat, maxaad igu tiri?" Wuxuu yidhi, "Jirhkaagani waa sharaf iyo wanaag, marka in nin aan ku guursado mooye nin kale ku raaxaysto ama ku eeg eego ama taataabto maaha." Saddex mar kale iigu soo celi bay uu ku celiya, waa islaam. Waxay tihi, "Haddii islaamku jirhkayga saa u ilaalinayo oo sharafkayga saa loo ilaalinayo, waan muslimay." Marka Allah subxaana wa tacala, yaa bani Aadama, ilmo nebi Aadamu, laa yaftinannakum, yaanu idin fidnayn, ashaydaanu, shaydaanku, kamaa sidii akhraja uga soo bixiyey abaweykum, labadiina aabbe, min aljannati, jannada. Marka aabbihii iyo hooyadiiba magaca abaweyn laysu raaciyey, maadaama odaygu mas-uulkii yahay, islaantiina waa lagu dar. Haddii lagu yidhahdo abawaaka, lagu yidhahdo aabbaha iyo hooyadaa baa loo jeeda, magacii aabbaha markaa islaantiina la raaciy. Yanzicu wuu ka siibaya canhumaa xaggooda libaasahumaa, yanzicu wuu ka siibay canhumaa xaggooda libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa, su u tusiyo, sawaatihima, xumaanyaalahoodi iyo cawradoodii say u muuqato, bannaanka ugu soo baxa. Innahu isagu yaraakum, waa idin arkaa, huwa isagiyo wa qabiiluhu, qoladiis, Ibliis qoladiisa, waa jinkii iyo shayaadiintii, min xaysu meel laa tarawnahu aydaan idinku arkay. Ina anagu jacalnaa, waanu yeelay, ashayaadiina, shayaadiinta, awliyaa, weliyaal baanu uga dhignay iyo xidhiir baanu uga dhignay kuwa la xidhiira, liladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumayn. Halkan marka iyagu wayna arkaan, laakiin inagu ma aragno, waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laakiin waxa aynu inagu iskaga difaaci karnaa waa inaad Ilaahay magan gasho oo aad adkaar akhrido aroortiiyo galabkii, oo Ilaahay subxaana wa tacala magan gasho. Markaa si aanay dhinacna kuu dhibaatayn oo ama aanay ku dhibin iyagoo oo aadan arkaynay xanuun iyo waxaa kugu noqon ama sixirkooda iyo beladooda kugu ridin, oo qaar insiga la shaqaystaa jira, oo kuwa insiga qaar baa ay wada shaqaystaan oo sixir iyo qurun iyo isu adeegsadaan, kutufurka iyo faalasha iyo biladaas, waxaas waa baabu sixir oo shayaadiin baa lala xidhiidhay. Marka waxaasoo dhan in layska dhowro weeyo, qofku adkaarta akhristo. Xadiis baa jira, waxaa u dhaxeeya cawrada bani aadamka iyo tajinka inaad bisinka qabsato, yacni ku arki maayo haddaad bisinka qabsato markaad suuliga gelayso ama dharka dhiganayso. Marka saasaa Allah leeyahay subxaana wa tacala, idinku arki maysaane waa idin arkayaano. Marka ay markaa beenta idiin sheegayaan oo idin baadiyeynayaan ma arkaysaan. Xataa waxaa dhacda dadka qaar ay isaga soo dhigaan qof caadiga, qof caadiga. Dee qisas dheer dheer weeye. Anu haddeer haddaan galana waxaad odhanaysaa, "Wadaadku muxuu ka sheekaynaya?" Waa qisas dhaadheer. Waxaa dhacday dhowr arrimood oo saas oo kale ah baa gabadhaan Qur-aanku akhriyay. Waxay ku tiri, mid baa ka hadlaya, wuxuu leeyahay, naag jinaa ka hadlayso, waxay tiri, "Anigu jin baan ahay oo insigaan jecelahay, nimanka insigaa la tuntaa bay, lamaba tunto kuwo kale. Marka jinka waa necebahay oo lama tunta, insigaa la tunta." Marka nin insigii bay guursanaya. Waxay tidhi, "Haddaan islaamo zinada ma la ii fasaxaya?" "May," baan ku iri. Marka Maraykan baan ka imi bay baleedahay, Soomaaliyaan imi. Maxay u imaanayaan dadka hallaabiya? Ha, waa jin. Marka waxay leedahay, qof insiya may guursanaya haddaan muslimo? Marka anigu, waxay tidhi, intaan timo dheer baan leeyahay soo qurxiyo baan meelaha fisqiga lagu hayo ama heesaha ama wax laga filimada laga daawanayo baan tagaa, dabeedna insigaan isha mariyaa, ninkaan isha ku qabto baan dhinac fadhiistaa, kaasaa hadha waanu israacan. Markaanu dantayada kala dhamaysanana way iska tagaa, dee jinkaygii baan iska noqon. Laakiin waxaa dhacday Kalabaydhan hadda inugu dhow, nin baa cilaaj kale igu keenay.
Ninkaasi marka wuxuuba leeyahay, magaalada Kalabaydh baan habeen ka soo guureeyey. Rasuulku wuxuu diiday guuraha, waan ka soo guureeyey marka guuraha qofka keligiis. Marka wuxuu leeyahay, qof baa iga daba foriyey oo dib baan u eegay. Markaan dib u eegayna waaba qof dumara oo xitaa xijaab bay sidata, meel wala dahab baa kaga jabsan, gacmaheedu waa wada dahab buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, markay ii timi mise meeshaa waxa dabaqya ka dhisan, iyadaa beladaa tusaysada iyo laamiyada isdhaafaya, magaaladii Kalabaydhna waa ii muuqataa buu yidhi. Waan yaaba, war waxani waa qoriguu marka wata. Wuxuu leeyahay, waxay ku tiri, "I guurso." Markaasaan ku yidhi, kuwa garan mayna maxaa. Marka ninkii gurigii buu tegey. Wuxuu yidhi, markaan gurigayga hortiisa marayay ayaa laba nin baa igu soo baxay. Marka waxay igu yidhaahdeen, "Waryaha, naagtanaad guryaheeda ka jiidho oo habeen walba aad dhibaatayso, maxaad ma inayan cid lahayn baad mooday?" Misaan warangu naagba maaragaa sheegaysa. Markiiba ay igu dambaysay buui. Ninkii mataqaan waa meel gelin laga soo socdo ama 6 saacadood, buurtan Hiliblaha la keena. Wuxuu yidhi, markii igu dambaysay waxaan maqlaya iyagoo leh, "War kaxee, aynu maxkamad saarre, maxkamad baa la saarayaa naagta guriga." Marka ninkii wuxuu leeyahay, buurtan Hiliblaha markii la addimay salaada subax baan anigoo cagacadis arkay anoo dusheeda fusha. Marka maxkamaddii baa waxba ku weyday, maxkamaddii baa waxba ku weyday. Marka waxaan uga jeedaa, inagu arki mayna, adkaarta ha la akhriyo insha Allahu tacaala. Marka sheekooyin badan oo noocaas iska jiro, iyagu ma inagu dee saasoo kalea laga yaaba qofka inay u lumiyaan oo cibaadada uga kaxeeyaan. Marka insha Allah, Allah subxaana wa tacaala.